Asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada dukumentary yar oo aan uga hadlayno safar uu ku yimid Muqdisho Wabar Maxamed Wabar Cabdi Wabar Axmed oo ah wabarka guud ee beelaha Baadicadde. Halkan waa gegada diyaaradaha ee Aadan Cadde Airport. Waxaa ku soo dhoweynaya odayaal dhaqameed isugu jira ugaasyo, salaadiin iyo xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Soo dhoweyn kadib, wabarka iyo martidiisii waxaa qada sharaf loogu sameeyey mid ka mid ah hoteelada Muqdisho.
Alxamdulilah washukr llah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaa qiime iyo qaayo weyn noogu fadhiyo wabarkeena, Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi, oo aan hilow u qabnay, oo weliba xataa hilow laga qabo Hirshabeel oo idil, hal qofkuma koobno, Soomaaliya oo dhan oo ka dhexeeya. Insha Allahu tacaala wabar waa kusoo dhaweeyeynaa xildhibaanada heer qaran iyo heer magaciisii goboleed, idinkana sidoo kale dhalinyarada waa idin soo dhaweey.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo ah ugaaska beelaha Gaaljecel ayaa kelimad soo dhoweyna u jeediyey wabarka.
Waxaan maanta halkan iskugu nimid soo dhoweynta saaxiibkay Wabar Maxamed. Wabar, soo dhowow. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaad maanta ku soo laabato gurigaagii. Aad iyo aad ayaan kugu soo dhoweyneynaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Xubin muhiima oo inaga maqan ayaad ahayd. Aniga iyo adigana hadde waa isla soo qariibnayoo 2 weeg un baan kaa soo horreeyo, inta kalena waa isla joognay oo runtii waa waqti fiican aan isla soo qaadanay Nairobi. Anigu kolley si khaas aan ugu faraxsanahay soo noqoshadaada, waayo waxaan nahay saaxiib khaas ayaan yacni nahay. 4 biloodna waa isu gaar ayaan ahayn. Marka wabarkayga soo dhowow, gurigaadii ku soo dhowow, Ilaahayga ku soo aruuriyo noo ku soo celiyana waa kaga mahad celinaynaa.
Ugaas Cali Ugaas Xasan oo ah ugaaska beelaha Makane ayaa dhankiisa qaatay kelimad soo dhoweyn ah oo ku wajahan Wabar Maxamed Wabar Cabdi Wabar Axmed oo ah wabarka beelaha Baadicadde.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta, wabarkeena, walaalkeena, saaxiibkeena. Waxaan aad baan ugu faraxsanahay Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi safarka uu dheeraa uu ku maqnaay bannaanka. Waa soo dhoweynaynaa, walaalka noo yimid waaye. Aad baan ugu faraxsanahay. Allah barakeeyo, kheyr badanna Allah siiyo.
Ugaas Cabdinaasir Ugaas Nuur oo ah ugaaska beelaha Jidle ayaa soo dhoweynta kadib u sheegay wabarka in la sugayey loona baahan yahay boorintiisa.
Soo dhoweynta Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi oo nooga yimid Nairobi, muddo nooga maqnay. Sidaa darteed Wabar Maxamed, soo dhowow, dalkaadi ku soo dhowow, dadkaadi ku soo dhowow. Intaan waa intii aad ka tagtay oo garoonka kuugu timid oo ku soo dhoweynaysa. Waxaa lagaa rabaa, wax badan aad naga maqnayd, dadkaadii aad u timid, waxaa lagaa rabaa inaad la booriso. Waxaan rabnaa dadkaadii aad u timid, xilli xasaasiyana waa lagu jiraa. De waxaan guugaa baan kaa rabnaa, wax badanaan ku filanayno, korkuu dhowrayno. Inta soo dhoweysayna waan u mahad celinaynaa, waa walaalaha.
Islow Cismaan Sheekh Xasan Oo ah Islowga Jijeele ayaa u sheegay wabarka in soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey ay muujinayso jacaylka loo qabo. Dardaaran kooban ayuuna u jeediyey soo dhoweyn kadib.
Waxaan rabaa inaan salaamo marka ugu horeysa ugaasyada, xildhibaanada heer gobol iyo heer federaal, wasiiradii hore, aqoon-yahaniinta, Wabar Maxamed, Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi, inaan salaamo. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan idhaahdo wabarow soo dhawow, dadkaadii aad u timid oo ku jecel iyo dadka iyo dalkaadii aad timid waa lagu jecel yahay. Waad arkaysaa in lagu jecel yahay, si lagu soo dhaweeyaad ka garataa. Soo dhawow, waad naga maqneed, xibin naga maqan baad aheed. Waa kaalintii aad buuxin jirta inaad buuxisaa lagaa rabaa, wixaad qaban jirta inaad qabataa lagaa rabaa, duubnimadaad ku shaqayn jirtaa lagaa rabaa. Sidaad walaalka Ibraahim Axmed u sheegana, waxaa la rabaa midnimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo lasdugsadaa la rabaa. Ilaahay baa ku keenay, ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, walaalnimo ku soo dhawow, jacayl lagu qabo ku soo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Brofesor Cali Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada Hirshabelle ayaa soo dhoweynta kadib dardaarmay midnimo iyo wax wada qabsi.
Waa saacado barakaysan maanta, waa maalin mashhuud oo taariikhi ah. Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi uu ku soo noqday dalkii, aad baan ugu faraxsannahay. Runtiina waxa weeye waxay muujinaysaa midnimada beelaha walaalaha ee wada degan, oday iyo abti isu ah iyo walaalo wada dhashay inay maaragtay meeshaan ku soo dhoweeyaan maanta. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan jeclahay marka in aan idhaahdo Wabar Maxamed ku soo dhowow, waa lagu sugaayey inaad wax hogaamiso ood wax hagaajiso ayaa lagaa rabaa insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan leeyahay ha la isku duubnaado, walaalnimada ha la muujiyo. Ilaahay wuxuu leey watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka inaan isku kaalmaysana khayrka iyo wanaagga iyo samafalkaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Waxaa lagu jiraa saacado ama maalmo xasaasiyad ay ka jirto dalka, marka inaan u duubanno meeshii aan ka nimiday iyo dhulkeenni iyo dadkeenni, inaan annagoo midaysan aan maaragtay u shaqaynaa loo baahan yahay. Waana mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Hirshabelle oo qayb ka ahaa mas'uuliyiintii soo dhoweynayey wabarka ayaa soo dhoweyn kadib jeediyey dardaaran.
In waa sideennii oo Hirshabelle isku duuban, xildhibaanadii, dadkii kale waxgaradka ahaa, culammadii, inaan la kala harin, islaawyada maanta halkan loo yimid in la soo dhoweeyo Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi. Farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aad bay farxad u tahay, asigana si wanaag bay u tahay intaanu dadkiisi ahalkiisii ah inay soo dhoweeyaan, farxad ku soo dhoweeyaan. Arrin aad iyo aad qaali weeye. Waxaan leeyahay Wabar Maxamed, ku soo dhowow, weji furfuran, qalbi farax leh ku soo dhowow. Intaas waxaan leeyahay wabarka. Waxaa kaloo leeyahay ku xijinaya xoogaa in ku darsaan rabaa soo dhaweyntan. Haddii waxba noolma rabin, awalba aad looga hadlo, loo soo dhaweeyey. Waxaan rabaa mar haddaad tihiin waa sideeni duubabkiina hor fadhiyaan wabaradii, waqti waxaa lagu jira xasaasi ah. Aqal tiir la'aan ma dhismo, hadduu aasaas lehna ma dhismo. Waxaad tihiin aasaaskii iyo tiirarkii qaran ku taagnaa baad tihiin, aad baad qaali u tihiin. Maanta Soomaaliya way run tahay oo hadda wax badan waa laga soo gudbay, laakiin waxaad moodaa xoogaa siyaasadda hadda inay qallafsan tahay. Marka waxaa la rabaa oo aan idiin soo jeedinayaa, adinku wax garanaya, waxaad ogtihiin aan idiin sheegayaa inaad adinkoo isku duuban arrimahaas si wanaagsan uga qayb qaadataan, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay midda federaalka, dhammaan adinkaa duuba u ah. Waxaan leeyahay dadka halkan fadhiya waxay isu yihiin waad garan kartaan, wax la qarqarinaa ma jiraan. Waxaad isu tihiin waa la garanayaa. Dadkii annaga dhalay, waalidiinta intayna meesha joogto, waxay ahaayeen hal far bay ahaayeen, hal qofaa matali jiray. Reebel reebel dhihi maayo. Dadka halkan fadhiya, dadkii waalidiintooda ahaa, ama duub ha ahaado, ama nabadoon ha ahaado, ama caaqilka ha ahaado, wuxuu doon ha ahaado, hal far bay wada ahaan jireen, talay wada ahaan jireen. Taladaas inaad ma taqaannaa isku duubnida samaysaan. Dadkii markii mataqana dhibaatada dhacday waa la kala baahay, dhaqan xumo badan baa soo baxday, dadaan talin jirin baa taliyey, mashaakil badan baa dhacay. Waxaa la rabaa marka duubka haddaad tihiin inaad dadka isku soo celisaan, dhaqanka saxdaan.
Wixii khaldan lasoo toosiyo, wixii wanaagsan oo qumana la tooyo, mataqaana lagu dhaqangeli, maxaa lagu taageero. Intaasaan soo jeedinayaa.
Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi oo ah wabarka beelaha Baadicadde ayaa soo dhoweyntii loo sameeyey ka mahadceliyey, waxaana dardaaran iyo duco uu isugu daray dhammaan ka soo qaybgalayaashii soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ama dowladda Hirshabeelle, ugaasyada, odayaasha kale waxgaradka eh, dhammaan xildhibaanada labada dhinacba, federaal iyo maamul goboleedba, iyo wasiirada, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa mahadsantihiin walaalayaal. Cidda inay soo dhaweyso waaba filaya, laakiin in ugaasyada lasoo dhigo ma ahan. Intaas markaan ka gudba, haddana waa isku leenahay oo saaxiibo badanaan nahay. Dee wax badanna waa naga dhexeeyaan, dhalyana waa naga dhexeysaa, dhaqanna waa naga dhexeeyaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo dee deegaanna waa naga dhexeeyaa. Marka meelaan ku kala maarana ma leh. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, walaal jiraa tihiin, tolka idinkana waa barakeysantihiin. Kolley aniga hadda waan imid, waana wadatashi badanna waan yeela doonaa. Wax badanoo dee ama federaal ha noqoto ama maamul goboleedba ha noqoto, iska warsi u baahanaa jiro. Intaan hadda meesha joogto iyo in kaloo naga maqanayna hawshaasi iyo u taallaa. Marka wixii hawl eh waa iska wareysan doonaa, laakiin muhiimadda waxaan kusoo koobayaa, maadaama ay soo dhoweyn tahay, walaalayaalow waa mahadsantihiin. Intii saamoodoo aada soo qaadeen beddelkeeda oo kheyr qabo iyo ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Dad jiro, walaal jiro oo barakaysanaa tihiin, Allah idin xifdiyo. Wax idin guule iyo wax idin gaadaba Ilaahay idinma tuso. Foolku guulayaal Allah idinka dhigo. Wixii naga wareegta waa col iyo abaar, wixii nagu wareegtana waa diin iyo daruur. Dhammaanteenba waa dhimanaynaa maalintay teena timaado. Kalimatu tawxiidka Allah na waafajiyo, tawfiiqda Allah na waafajiyo, wixii shar iyo shaydaanna Allah naga xijaabo. Siigadan ka duceynay samada Allah ka aqbalo, toddobada samaawaad midda ugu koreyso Allah ka aqbalo. Saacaddan joognana saacatul ijaaba Allah nooga dhigo. Reerahana baasmoog balaayo moog Ilaahay idinkiis, cumri barakaysan iyo cibaado suuban Allahna wada siiyo. Majaha ka midooba, madaxana ka jooga Ilaahay idinkiis. Cimri barakaysan iyo cibaado suubanaan Ilaahay ka baryaynaa. Dad ma aragtay quluubtooda ay isku soo jeedo oo qalbigooda wanaagsan yahay yaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Waxaa la yidhaahdaa laab kala tagtay iskuma timaado, laakiin lagu kala tagay waa isku yimaadiin. Kuwii marka wadajir iyo wanaag wax ku raadiya Allah naga dhigo. Kuwii wanaagga iyo muxuu ahay muxaba iyo kalgaceyl isku ximbaarto Allah naga dhigo.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa dukumiintirigii yaraa oo aan uga hadlaynay safarkii Wabar Maxamed Wabar Cabdi Wabar Axmed, wabarka beelaha guud ee Baadicadde, uu ku yimid Muqdisho. Tan intaynu ku kulmi doonna kan kan xiga, waa Shaasha oo idin leh nabaadiina.